Xaggee la qodaa? Marka waxaan ka sugaynaa saddexdaas baloogoo guduudka ah aad arkaysaan halkaas ku waxaysan, waa saddex xirmo waaye. Saddexda xirmoba waa Galmudug. Marka saddexdaa xirmo ayaa waxaan rabnaa meesha qodayaan inay noo sheegaan go'aanka bishaan 15-keeda. Taas waa taas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan idhahayaa sheekadii ugu farxadda badneed oo u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed inay maqlaan. Haddaba maxaad ka og tahay in shidaal cusub laga helay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose? Hore waxaan ogeyn in shirkad Turki laga leeyahay ay sahmin shidaal ka waday qeybo ka mid a biyaha deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba xog cusub oo arrimahaas ku saabsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xilliga si rasmiga loo bilaabayo mashruuca shidaal qodista Soomaaliya oo labadii sana lasoo dhaafay si rasmiga u socotay. Intaa muuqaalka gelin, fadlan marka hore nagu soo biira, subscribe noo saara, kana mid noqda asxaabteena halkaana ku baashaarno. Haddaba waxaa rajo weyn laga qabaa in bilowga sanadka cusub markii ugu horreysay shidaal Soomaaliya laga qodo, iyadoo guud ahaan ay soo gabagabowday barnaamijkii sahminta shidaalka u waday shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ku sugan khuburo dhinaca shidaalka ah oo hogaaminayo maareeyaha hay-adda batroolka qaranka, Cabdiqaadir Aadan, halkaas oo kulamo ka wada, islamarkaana ay ka socoto kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga iyo sidoo kale barnaamijka sahminta shidaalka Soomaaliya oo la doonayo in goordhow lagu dhawaaqo. Maareey Axmed Cabdiqaadir waxa uu sheegay in si rasmi ah loogu dhawaaqayo ama ay dowladda ugu dhawaaqayso bisha soo socota ee December in shidaal la hele, gaar ahaan saddex ceel oo ku yaallo xeebaha Mudug, qeybta Mareeg ee Galgaduud iyo sidoo kale aagga degmada Hobyo. Waxa uu sheegay in guud ahaan lasoo gabagabeeyey barnaamijka saameynta shidaalka wejigiisa koowaad oo ay wada shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga mar kale oo sahmin ka bilaabayo qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, aagga magaalada Marko, oo iyana markaan loo gudbi doono qeybta beriga. Haddii saddex ceel shidaal laga helay biyaha, hadda markaan waxaa loo gudbi doonaa beriga. Aagga Marko ayaa laga helay si la sheegayo, waxaana sanadka cusub bilowgiisa ay Turkiga mar kale sahmin ka bilaabi doonaan aaggaas, sida uu shaaciyey maareeye Cabdiqaadir Aadan, maareeyaha hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud ballaaran hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay tagaan Turkiga bilowga sanadka cusub, gaar ahaan bilaha hore ee Janaayo, Febraayo, halkaas oo si wada jir ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqi doonaan inuu bilowday qodista shidaalkii ugu horreeyey ama ceelkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qodayo. Saddex ceel ayaa lasoo bandhigay, kaa ayaana ka horgeli doonaan waddanka Turkiga, gaar ahaan shirkadda sahminta ama shidaalka shidaal baarista ka wada Soomaaliya. Haddaba marka hore waa kan maareeye Cabdiqaadir Aadan oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegno laba operation dhacay. Mid waa midii hore oo ayaamihii hore marka inii imaanaynay waxaa la waday sahankii ahaa in la qaado nooca 3D-ga la yidhaahdo in la qaado ayay ahayd. Marka in inii sheegno inuu bilaabanayay ahayd. Hadda waa ka duwanna, hadda hab kalaan ku nimid maanta. Maanta waxaa ku nimid in waxna la qodaayo oo sahankii aan rajaynayna in natiijadiisii, hadda nin baa yidhi natiijadiisii noo sheeg, ma hayno natiijadii, laakiin waxaan helaynaa bishan December haddii Ilaahay yidhaahdo 15-keeda, 5-teeda ilaa 15-ka inta u dhaxaysa, 10-ka beriyan waxaan ku helaynaa natiijada. Marka dowladoo dhan baa tegaysa magaalada Ankara la yidhaah ee Turkiga, meeshaasaa looga dhawaaqayaa wixii lagu arkay meeshii. Oo taas waa taas, waa midda ah wixii sahankii ahaa noo sheegay jawaabtooda. Markii lagu dhawaaqo waxaa xigaya xaggee la qoda. Marka waxaan ka sugaynaa saddexdaas baloogoo guduudka ah aad arkaysaan halkaas ku waxaysan, waa saddex xirmo waaye. Saddexda xirmoba waa Galmudug. Marka saddexdaa xirmo ayaa waxaan rabnaa meesha qodayaan inay noo sheegaan go'aanka bishaan 15-keeda. Taas waa taas. Shirkadii kale ee Maraykanka, shirkadihii Maraykanka iyakana markii ay arkeen in la samayn karo 3D-gii oo iyadoon wax accident dhicin oo wax dhibaataa dhicin la dhammaystiray, waa ku soo dhiiranaadeen iyakeena. Hadda waxay yidhahdeen annakana hadda waxaan bilaabaynaa sahankii. Iyakiina marka hadday sahankii bilaabayaan oo waxay bilaabayaan sahankii ahaa 3D-gii. Marka waxay kaga duwan yihiin si dhaqsaa bay ku dhammaynayaan iyagu. Waxay kaga duwan yihiin iyagu waa soo degayaan Hobyo. Turkiga waa ka duwan yihiin.
Arrintan ayaa noqotay saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyneed ee ka jira Soomaaliya.
Waana farxad usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed in dhiisha fakhriga ay tuuraan kadib markii la helay wax ka badan saddex ceel oo ay ka buuxaan malaayiin shidaal ah, islamarkaana Soomaaliya dhaqaalaheeda uu noqon doono wadamada ugu horumarsan Asia, Africa iyo Yurub, iyo sidoo kale in aan markaan dhiisha fakhriga aan tuuri doono. Sidoo kale sanadka cusubna waxaa bilaaban doona sahmintii ugu horreysay ee beriga laga sameynayo, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, aagga magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay noqon doontaa guul iyo rajo kale oo dadka Soomaaliyeed ay naawinayaan mar haddii laga helo shidaal ama gaas qaybta beriga.